Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya sida ay u arkaan isku shaandhaynta uu Madaxweyne Biixi ku sameeyey xukuumaddiisa, taasi oo noqonaysa isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd ee intii xukuumaddiisu ay jirtay uu madaxweynuhu sameeyo.
Dowladdii ina Cigaal ka dambeeyey inaan musuq maasuqna dayn, markaa kala bedelaya haddana shicibka iyo ka maxay hayday sii hore u sii joogayba waa midba mid guriga ha dhisto ma noqonayso. Annagu waxaanu arkaynaa haddii la doonayo iminka in musuq maasuq raggaa lagu bedelay, ha la soo saaro maxkamad aanu aragno. Markaa madaxweynaha waxaanu qiraynaa inay tiisu xaqiiqo tahay.
Mana qabo anugu haddii musuq maasuq la samaynayo in laga bilaabo maxay ahaatay in qof la eriyo si dhaaragtiya, isagoon la ogeyn markii hore hantidu la soo galay wasaaradda. Qofku markuu shakhsiyan wuxuu haystay ayaa ka habboon marka intaan qofka la eedayn in marka hore backgroundkiisa la ogaado. Nin kastoo xili noo haya wuu imaadaa, guryihii naga dhistaa, wuu iska tagaa. Marka cid dhaaragti ugu odhan karta qofkaasi musuq maasuq uu sameeyey, marka la doonayo in musuq maasuq la dabargooyo, dadka marka hore xilalka loo dhiibayo in iyaga hantidooda marka hore la tiriyo oo la ogaado.
Waxaanan ku baraarujinayaa madaxweynaha, sidaa aad tooshka cadaaladala aad maanta u shiday, bilaahi caleyg madaxweyne, waa tii aanu kuu doornay. Waa inaad tallaabada ku xigta aad ku xigsiisaa dowladda hoose. Dee muddaxileedkoodana waa uu dhammaaday. Qodobka looga wareegaya shicibka weli adigunbay ku hanqaltaagayaan.
Shacbiga wixii ay lahaaneen loo dhiibay xukuumadda, horta madaxweynaha marka hore uga mas'uula. Cidda uu meesha geynayo waa inay noqoto cid aamin ah. Se haddii uu garan waayo kuwan, waxaanu leenahay madaxweyne, odhadka iyo ma garanaysaa hantida dadweynaha ilaalintiisa, ninkii xilkiisa ka soo bixi waaya musuq maasuq iyo ma garanaysaa hantida dadweynaha si qaldan u isticmaala in xilka laga qaado, waanu kugu garab taagannahay, waananu kugu soo dhowaynaynaa. Laakiinse cidda lagu beddelayo ayaa ka fiirsigeeda leh.
Waxaan rajaynayaa in qaar kale oo badanna ay ku jiraan xagga dowladaha hoose. Madaxweynuhu waa la wada eegayaa, isagaa loo wada fiirsanayaa, shicib iyo mucaarid iyo muxaafid iyo cid waliba isaga indhahay ku haysaa. Waxaa la eegaya tallaabooyinka uu qaadayo.
Dee dadkan la isku bedelayo adhigaaba dee laxda biyaha aad u cabbaysa qoorta laga qabtaa oo ladhahaa sii daa hore uga dhargi weyda. Dee dadka in kolba qaar galaan darka oo ay kuwaasuuni sidii gofanaha haystaan maahee, taana dee waanu ku hambalyeynana madaxweynaha, kolba qaar qoorta ha qabta, dee ha ka saaray, ila haddii kale ka go'i maayaane.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dadka ummadda inuu ku xukumo si diiniyana uu dadka u soo doorto qofkii Aamina diintaas sheegaysa.
Wax allaale iyo wax isku shaandhaynu sameeyey ma jirto. Waxaa la doonayaa waar kuwa maaliyadda iyo daakhiliga iyo waxaan kala daadi dheh.
Isku shaandhaynta horta waan ku faraxsanahay, waayo mar walba in wax la shaandheeyo waa muhiim. Shacabku dee way ku dhiiranayaan in mar walba dee wax la shaandheeyo.
Dalka waxa musuq maasuqa in laga kala dhigo ama wasiirada aan xilkooda aan gudanayn, sababtoo ah markuu madaxweynuhu eegay heerka uu maanta taagan yahay waddankeena, wuxuu arkayaa wasiirada laga cabanayo.
Inkastoo mas'uuliyiintan xilalka laga qaaday qaar ka mida musuq maasuq iyo wax istabamarin lagu eedeynayey, haddana weli ma cadda in mas'uuliyiinta xilka laga qaaday xilkooda arrintaasi galaafatay iyo in kale. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.